Ragow, ragow, maynoo dhexba markaan dhowrsane xishood nagu dheehan yahay inaad darbeenayo wacad martaan dhaameel noolushaan miya? Markaad idinku dhidhideen annaba dhigsow ma lihin, xaggeed nabaaday ka dhalan dhongiyo dhugubaynu needib ma u dhidibna wanaag, ma dhaafnaa xumihii hore, ma dhaafnaa naanays bay nagu dhegto, dhegxumo waan wada qabnaa. Wow, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhadhawaada. Waxaa la yidhi shafarkii hore sheeka dheereebiye armad adna shaaca qaada. Kusoo dhawaada Balcatoosh iyo Maslaxo. Hadegdegin waa maanta iyo reactionadeenii iyo cidda fariintu ku socoto. Bal horta aynu siira dul taagno Lakaha Media, Cibraan Qaraami oo ka yara hadlay arrinta Maslaxo iyo wiilkii isaga ahaa ee Catoosh ahaa iyo Catoosh aabihii wuxuu sameeyey. Bal horta codkan igula soo dhawaada.
Ninkan gabadhu haddii ay tiri ma rabo, maxaa daba dhigay? War sharci. Ninkan gabadhu haddii ay tiri ma rabo, maxaa daba dhigay? War sharci Islaam macnaha ma saasay gabdhihii ku furmeen? Gabadhii gurigeeda kasoo baxda oo tiraahda ninkaygii anigu waa isku dhacnay, ma rabo, tiraahda waa i furay naagtan.
War maxaa tiri?
Mala furaya? Joog, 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 Cabdidhaantow, joog. Diyaanadaadiiba qaati laga taagnaa. Gabdhaha inaad dhex geshid wax wanaagsan maaha. Gabadha iyo ninkeeda inaad dhex geshid baan ka wadaa wax
I hope inaad maqlaysaan codka.
wanaagsan maaha. Eega bal hadallada ay ku hadlayso meeshan, ila fiiriyo wax yar, wax yar, wax yar ila fiiriyo. Hahey.
Runtii.
Macnaha qof aan rabin laysku, qof aan ku rabin macnaha layskuma khasbo oo layskuma qorqoro.
Waa runteed.
Macnaha hadalkaas.
That's true. Macnaha hadalkaas waxay uga jeedaa, haye, ku soco.
Waa Catoosh bay ula jeedaa.
Of course.
Wax qoryaa dabaylaha raaca.
Nin xun waa bedel. Waad isu wadaya meelba iqaqloo iqaylinaysee, maxay qurunkayaga u diideen? Waad su wada tagteen. Adiga miya Cimraan Qaraamiyo qofka sidan u hadlaya? Macnaha waxay uga jeedaa Catoosh. Yes, isagaa loola jeedaa. Ninkii naagtiisa dhaqan waaya waa laga dhaqaajinaya. Muxuu kaloo hayaa? Ma ii sheegi kartaa ninka mas-uuliyaddiisa gabay?
Ahi been waxa uu sheegay Cabdidhaanto. Waxba Cabditoosh cid kale ha korin.
Cabdidhaanto been
Cabdidhaanto ma aqaan sababa uga lexleexanaysid.
Qof baaski taliya Farxaan Qarool ii buuxinayo hadduu jirto, cadaalad xaqayga ii dhicinayo hadday jirto, ninkaan iga daba hersiinayo oo sheegayga dadku ugu ceeleysanayo iga celinayo hadday jirto, maanta ii soo baxo oo u
Of course. Waxay tiri ninkan ceebaysanaya cid jirta. Cibraan Qaraamiyow, inay furtay way caddaysay gabadhaasi. Iyada keliya may caddaynay, aabihiisaa caddeeyey inuu furay wiilkiisu oo ay wiilkiisa ka daba hadho oo u hanjabay weliba Maslaxo. Caddayntu waa tan. Dhegayso Catoosh aabihii, dhegayso.
Ana xabsi ma galaayo horta wiilkaada le.
Xabsi baa loogu hanjabaya.
Iga ceshe, waa kala tagna, iga cesho, iga cesho. Macaynooyo wiilkaada. Oday adiga haddaa muslim tahay, wiilkaada iga cesho. Ani ma soo gaarayo, isoo gaarin. Ma caynooyo, ma caynooyo wiilkaada. Asigaa biidhahooy ma furin, waa qabaa. Iga cesho, waa kala tagnay.
Wax ku qaba male.
Haye bes, anima Mada haysta, asila iga celihe.
Ma ku qabo ninka.
Haye, wiilkaada iga cesho. Ana wiilka ana xabsi ma galaayo horta.
Hodhodho.
Xabsi buu shalay ugu hanjabayay, maantana waxaaba la yidhi jaac aabaheedaaba la xidha. Dhagahaaga ma ku maqashaa, Cibran Qaraamiyow? Masaxbada kama furmaan gabdhaha intaad furtaan, qaybtiin balanbaliso, qaybtiina reaction kasoo bixiso oo isku soo taageerto oo la iskala yimi. Soo wada bixin, adeer, soo wada bax. Ninkan laleeyahay Catoosh aabihii soo maaha kan kula wiilkeygu waa ku furay, ii nabadgeli, ee weliba xabsiga ugu hanjabaya gabadha yar. Adna saan u hadlaysaa, hebelaa ka dambeeya, hebelaa kana maxay baa ku dhex jira, shiinaa ku dhex jira. Gabadh saa dhulka loola dhacood isu jabisaan baad barateene. Waxaa waa laga soo hilbaxay eedo safarkii hore sheeko dheereebiye armaad adna shaaca qaadaa. War maxaa tiri? Ka dhex bax ninkuu naagtiisa muu furine. Maadaa ogaa oo dalqadaha u hayay? Maadaa dalqadaha u hayay? Adiga gabadheera maskiinta ahee saakana la gabagabeeyey, reerkoodii la xidhxidhay, xabsiga laga buuxiyey, leh lama furinoo waa la qabaaye, mise ma dhammaado dalqadaha dulayste? Idina waxaad keenta inaad isugu hiilisaan. Taasi socon mayso, no way, socon mayso. Maslaxana indhaha dadkaasaa wada haya, Soomaali baa wada haya, waana loo kacay, waana la garab istaagayaa, waana la caawinayaa. Dalkeedii iyadoo dhex joogta ayay ku dulman tahay, oo aabaheed maanta oo maskiina jeel lagu geeyey oo gurigooda loogu dhacay, oo yaa aad weliba leedahay lama furin, rag iyo dumarka ka dhex baxa. Maxay Catoosh ma naag baa ku xidhanta? Waa madayuus, madayuus baa naag ku xidhantaa. Ninka xaaskiisa niman kale isagoo taagan niman kale handadayeena la sheegayo, ee qolalka uu galay niman kale handadayeen, markaasaa mas-uuliyad qaadi karaa? Diinta same waxaad moodaan waxaad idinku samaysateen oo waxaad doontaan aad ka fashaan. Meherka iyo guurka macnihiisa ma garanaysaa? Gabadha yaree baraagaha lagu ridaye, biisiinada lagu ridaye, dabada loo qaawinayay, ee mid kale dabadeeda duubaya, mid kale dabadeeda daawanaya, ee handadaada adduunka lagu hayay, miyaa tiri ninkii naagtiisa ka dhex baxa? Gabdhihii tii cadhootaba waa lahay furay. Aabihiis dhagahaaga ma ku maqashaa oo kale wiilkayga waa ku furay, ka daba hadh, weliba xabsi baan ku dhigaya dadka hadh weydi. Dadka aada cuntaan xaggee lagu aasi jiray? Isku soo duuduuboo nin lamoodkow dhammaantiin, dadka aada cuntaan xaggee lagu aasi jiray? Dumarkasama waxaad moodaa inaadan hurdada ka kaca shalay maanta hamoodina, maantaa la joogaa, weli idinkama daadegaysa miyaa? Maxaase uga soo hadli weydeen nimanka dayuusyada ahee carruur yararaa 10 jiradii fuulaya, baabuurta ku dhex bacdhabaya? Kuwa maxaa uga soo hadli weydeen? Kama hadlaysaan because ceebtiina ma rabtaan inaad faqdaan, tiina waad asturaysaan. Gabdhaha inaad halkaa wada haysaan baad rabtaan sida bisadda. Laba dhidir baa isu soo dhiibay, markaasaa dhidirro kale ay usii dhiibayaan. Markaasuu dhidirba dhidir ha ii dhiibo, dhurwaaba dhurwaa ha ii dhiibo, dhilayba dhilay ha ii dhiibo. Markaasaad rabtaan marba gabadh inaad xero yaroo oodan intaad saa ugu qabsataan aad halkaa la degtaan. Hoosaasinta iyo bahabahaadaa waa la iskala yimi. Gabdhihii intaad reactionka karbaashka ah kasoo bixisaan aad iska dhigi jirteen wax la jirana, habro idinka idinka soo bixinayaa yimid oo dhulka idinla jaraya oo hadalkiina xubin xubin u dul istaagaya. Diyaar baanan hadda ku ahayne, qaar badan baan reaction kasoo bixin doonaa oo niman badan intay kasoo bixiyeen uu dhurwaaba dhurwaa ha ii dhiba, dhidirba dhidir ha ii dhiba ay tahay arrintu, baan saa dhulka ula soo goyn doonaa. Af af loo hayo iyo hadal hadal ka dambeeyo baaba-ay, waa la yskala yimid. Dumarkii aad cunaha ii qaba aan xagga dambe ka raqeeda aada lahaydeen, no. Maslaxana waa gabadh yaroo qurux badan oo aanu qalmin dulayste iyo nin silciyo toonna. Maslaxoy daadah, raadkaagana dib ha u raacin, waxaan kuu qalmayna ha raacin. Hobbo baan ku idhi, habar yar, hore u soo kac. Gabadh la addoonsanayo la gumaysanaya ma jirto. Saqiirka yaryar biyaha ah ee aad baabuurta ku dhex fuulaysaan kasoo hadla oo kasoo wada qayliya. Shiikhiina iyo mas-uulkiina iyo kiina aan mas-uulka ahaynba aynan ahayn rag iyo dumar sabaynaya keenee sarreeya ceebtii. Hallo, hallo, reer surwaal ku mashquule, reer tima ku mashquule, waa la iskala yimid. Waxaa xaqa haddaydan sidiisa u abbaari karin oo aydan cadaalad wax u dhexgeli karin, annaga waxaad nagu soo moostaan naa ma shaqaynayso. Haya niicey buu yidhi. Hey, jadh baad wada keenteen, Oo naqas iyo cod baad isku difaacdaan, oo falka ka samaynayaad cillado u samaysaan, oo dushayada ayaa inta dembi walba aad ku samaysaan xoola ku kala qaadataan, oo xoola idiin dhasha, tala kufsadaa xoola idiin dhasha, oo tala gowracaa xoola idiin dhasha, oo waxay idinku badisaa silac ayaga. Laakiin waa iska kii celinayna, qori faraara leh baanu saa idinku qabanaynaa. Shalay waxaad wada daba toocsanaysaan Kuwiin Qaawin, siduu Baabajay u waraystay, siduu Baabajay u yidhi. Maantana 10 jiradii baa baabuurta lagu dhex fuulayaa. Keeda lacag ku samaysay Kuwiin Qaawan, maxaad u eryanaysaan oy idinka idinkala tagtay? Biriqyayahow, proof gareeyay isleeyihiin, proof gareeya oo caddeeya. Oo carruurtii sabiyadii bay soo kaxaysteen, ilaa naa kama cabaadsiin karaane. Ilmo yaryaroo biyo ah oo aan weli korin bay soo kaxaysteen, oy qajigooda yar ay wadeen ku mudmudayaan. Qiran Ilaahayba ugu talagelin saacaddaa wax lagu juqajuqeeyo oo aan uba diyaarsanayn oon aan xilligeediiba gaadhin ayaad soo kaxaysateen ood isku proof garaynaysaan miya? Oo bahalkii qajiga laydinku sheegay ayaad ka proof garaynaysaan. Qaji ma arkayseen mise maydin arag? Bal waxa ilmaha yaree qajiga ahee saa loogu walaaqaya ma arkayseen mise maydin arag? War qajigan madoobe foosha xun ee shicirada badan eed jirka keenteen rag ku noqon maysaan dee, waxna kuma proof garayn kartaan waxbana. Gabdhaha dhidirba dhidir yuunan u dhiibin, dhurwaano dhurwaa yuunan u dhiibin. Dushayadana ha ku mashquulinina. Reaction xun haddaad soo bixisaan, karbaashkiina halkan yaalla. In adeer baana noqonin, walaal baana noqonin, saaxiib baana noqonin, nin waxbaba nagama dhexeeyaan. Nin dulaysta oo dulaysta difaacaya wax naga dhexeeyaanba jirin. Xubin xubin iyo qodob qodob baan hadda laga bilaaba hadalladiina usoo dul istaagaya. Camal aan idinka hayna maba hayaba. Inta aad gabdhaha yaryar ee dulmiga laga galay aad isu dhiidhiibaysaan, ee waraabeba waraabe u celinayo, xagga uga soo dhangadaynayo, xagga uga soo dhangadaynayo, waxaad kaga dhigaysaa miyaa? Hal laba midig la dhangadeeyo dhanna uma fiyooba. Kay kasoo duday ha hadlo, adiguna u hadal, kii kalena ha sameeyo. Halkana wuxuu ka lahaayeen meeye isagoon cod kaloo isagaa raadiyo dhurwaagii gabadha yar qabay. Halkan arka isagoo kale niman baa igu yidhi mas-uuliyadeeda soo wareejiyo. Waa kana suga.
Gabadheen dadka waday ama mas-uulka ee ilaa Xamar laga imaana ma la hadli karta, wax ma dhihi karta. Waay aniga leegu eedeyna mas-uuliyadda markaas layga wareejiyey oo leedhahay adiga dhaqankeedaa leedahay, dhiiggeeda ma leedi, waxaa mas-uulka ee dadka wada leedahay intaas.
Xaaskaygii mas-uuliyaddeeda waa laga wareejiyey oo waxa loogu
Haa, nin le xaaskaygii, of course. Wiilkan waa runtii gadaashiisa hadlaya, dhegeyso.
Mas-uuliyaddeeda waa laga wareejiyey oo waxa loogu wareejiyey dad kale loo mas-uuliyaddeeda waa laga wareejiyey oo waxa loogu wareejiyey dad kale loogu wareejiyey dad.
Waxaa mas-uulka ee dadka wada leedahay intaas.
Xaaskaygii mas-uuliyaddeeda waa laga wareejiyey oo waxa loogu wareejiyey dad kale loogu wareejiyey, dadkaasoo ah dad ajaanib ah oo xaaskayga waxba ay ka dhaceen, laakiin aniga xaaskayga mas-uuliyaddeeda waa laga wareejiyey.
Course.
Hadalkan sidee u aragtaa? Hadalkan dabcan 100% wuu qaldan yahay.
Waa qalad.
Hadal nin rag uu ku hadlana ma ahan. Xatoosh Yare aniga waa taageersanahay, dadka taageeraa ka mid ah, farxadiisa waxay ka mid tahay dadka aan soo qaatay TikTokgayga aan kasoo muujiyay ahayd, laakiin hadalkan wuu qaldan yahay. Xatoosh Yare, wallaahi bilaahi tallah, magaca Ilaah ku dhaarta, hadalkan waa qaldan yahay. Xaaskaaga adoo nool mas-uuliyaddeeda qof kaleba kuu qaadan karaba, maxaa yeele daraad adiga walaayadeed adaa gacanta lagu saaray. Waxaa lagu gabadha walaayadeeda ku siinay, muwaafaq ma tahay? Muwaafaqa ah. Sidee qof kale marka uu mas-uul aga noqon karaa? Waa qaldan yahay.
Of course.
Gabadheen dadka
Of course, xaaskiisu bila mas-uuliyaddeedii waa leega wareejiyay, dad kalea loo wareejiyay. Kan maa wax qabaa? Hallo, Cimraan Qaraami, adaan kula hadlayaa. Kan maa wax qaba, mas-uuliyad qaadi karaa? Uu aabihiina lahaa wiilkaygu waa ku furay, shaqo kuguma le, nabadgeli. Kan maa wax qaba difaacaysaa oo aad leedahay ninkii naagta isqaba ka dhex bax? Sida qabista u taqaanaa? Qabista sama waxaa u taqaanaa addoonsi baa u taqaanaa, wax laisla iskatay. Guurku waa heshiisdii. Heshiiska haddii lagu kala tago wax jiraa ma jirto. Warqadeeda hortiisa ku furmi kartaa, afkiisa ayaa ka sugaayaba, afkiisuba kasoo bixiyo isoo ka furee. Heshiiska haddii lagu kala tago cid cid qasbi kartaa ma jirto. Diinta aad dadka ku abiyuusi jirteen waa laydinla barta. Qosolna baa la yidhi hiilo leh, codkaagaad ugu hiilinay miya? Come on, habar iyo oday isleeg baynu nahay, innagaa baallaha iska rifayna. Soo boodbooda, nin walbaba gabadh madaxa usoo gala isagoo indhala soo gala, aniguna anoo dhagala baan soo galayaa oo indhaha isku haya. Hooyada oohinteeda dadka arki waayey, hooyada dayaceeda ninka arki waayey, gabadha oohinteeda ninka arki waayey, Dembiga laga gelaayo ninka arki waayey, aniga anoo indhaha isku haystoo dhagala baan soo gelaya. Haddaad idinkoo isindhatraga soo gashaan idinku, come on yaakh, ka soo baxa caadka hoostiisa. Hadal hadal ka dambeeyaa ba-ay baa la yidhi. Afaan af loo hayna waa ba. Yaad hogaamin kartaan oo keeno ku tuuran kartaan. Waa la iskala yimid awrkii aad keenada ku tuuranaysa. Oho oho lahaydeen, waxaa waa la iskala yimid. Dunidu shalay waa soo dhaaftay, maanta joogtaa. Ciyaal buquujeeyaal, ciyaal teerigaray, ragga ciyaalka ku ciilbaxayee raba inay ku proof gareeyaan. Ha wallahi bila waa kaga ooyey, waa kaga qaylaalsiiyey. 9 jir iyo 10 jir aan Ilaahay ba ugu talagelin wax la geliyo, waad kaga qaylaalsiisan. Kuwaasaad ula shaqa tagteen qajigiinii qori kabriid mijo baasto. Alla maxaa ceeb meesha taalla! Mana isnadiifiyaan. Balaaya idinla shicirad weynaate oo idinla qarmuun weynaate, urayaal ku daafadyaal. Intuu guur xaq dhowr leeyahay, xurmada lee jacaylku yahay, raggu raggu xila bilaalu yahay, alle raggu xeradi weydaar yahay. Xumbadaad hamoodina, xaydh kuruus hamoodina, hoy xashaaya weligiis nin xun nin xun xila hamoodina. Dumarow, nin xun nin xun xila hamoodina. Xilligii waqtiga la yable la yable, xilligii waqtiga la yable, nimad xiso u qabto oo gur xalaala kugu qabay, markuu laba xigsiin ka dhaxo, xabiibinimu lasoo noqon ayaa lagu xisaabtami. Way xilligii waqtiga la yaable la yaable, xilligii waqtiga la yaable, nimad xiso u qabto oo gur xalaala kugu qabay, markuu laba xisiin ka dhaxo, xabiibinimu lasoo noqon ayaan lagu xisaabtamin. Intuu guur xaq dhowr leeyahay, xurmad lii jacaylku uu yahay, raggu raggu xeradi weydaar yahay, alla raggu xila bilaalu yahay. Hoy xumbadaad hamoodina, naxaydh kuruus hamoodina, xashaaya weligiis nin xun nin xun xila hamoodina. Dumarow, nin xun oo dulaysta ah xila hamoodina iyo mid u hiilinayaba. Love you.